Horta inqilaabkii ninkii odayga ahaa waa fashilmay. Inqilaabkii ninkii odayga ahaa waa fashilmay. Ninka garan waayey waa ninka saaxiibkaa ee 40-ka sanno ku dhinac taagnaa ee aad laba jeer isa soo sharaxday ee labada jeerba kaa oggolaaday ee aad isku dayday inaad xisbigiisa riddo, oo haddii bedankiisa leey aad isku dayday inaad xisbigiisa ridday, Ilaahay u soo saaray, Ilaahay xisbigaa u soo saaray. Heedhade, horta rajo ma laha in nusdambeed loogu yeedhana ma istaahilo. Waxa weeyaan ninkaasi waxa weeyaan waa nin bilaa abaala weeyi. Waa ninka isagoo kursigii u sarreeyey gaadhay oo natiijadii uu ka keenay la og yahayoo cidna aanay waxba ka qarsoonayn, isku dayay inuu haddana, ma garanaysaa, xisbigii mar labaad cunaha iskaga duubo. Waxa weeyaan Muuse Biixi iyo ninka leeda Cali Mareexaan ee basaaska ah, Cali Mareexaanka basaaska ah, waxay labadaa nin iyo haddii bedankiisa leeyahay kurtinkii yaraa shalayta meesha laga eriyey, waxay isku raacsanaayeen in xisbigaasi aanu soo bixin Kulmiye. Xisbigaasi inaanu soo bixin ayay isku raacsanaayeen. Markuu soo baxayna aad bay uga naxeen, aad bay uga naxeen markuu soo baxay. Markaa Cali Mareexaan waa basaas weeye. Haddii Maxamed Kaahin doonayo inuu xisbigiisu socdo, waa inuu ka sifeeyaa dadka bilaa abaalka Cali Mareexaan iyo Muuse Biixigan uu leeyahay waa nusdambeed iyo waxaan qashinkao dhan waa inuu ka sifeeyaa. Reerkooduna caqli kuma dhaamo. Reerkooduna waa reerkii garan waayey waar ninkii intaa saaxiibkii dhinac taagnaa ee naf iyo maalba ku bixiyey, inankiinu waa gar daran yahay, qabsada oo runta u sheega. Way dhinac yaaceen. Haddeeg waxay kala garan waayeen Habar Jecla iyobay kala garan waayeen iyo Maxamed Kaahin. Waxay kala garan waayeen waar Maxamed Kaahin Habar Jecla waa inankoodii, laakiin waxay ku nacday waa idinka weeye. Marka xaqiiqda loo noqdana, marka sidaa maanta aanu eego anugu, dee waxay la muuqataa inay Habar Jecla naga saxsanayd aniga iyo Maxamed Kaahinba. Markay lahaayeen waa reerkan, waa dadkan iskaga soo hadha, garan maysaano abaal ma lehe, waxaan aaminsanaya inay naga saxsanaayeen oo ay sax ahayd. Waayo waa nimanka caqligoodu siiyey ee garashadoodu siiyey. Madaxweyne Muuse Biixi iyo intii taageersanayd si cad buu yidhi xisbiga uga hor kaalaya kana codeeya. Way ka codeeyeen. In yaroo haddii bedankiisa leeyahay Maxamed Kaahin ahaan codka ku siisay oo amarkiisii ka hor timi ayaa horta codka siisay. Sidoodaan u raacayaaba iyagaaba u badnaa, codka u badan iyagaa siiyey sannadkan. Laakiin caqligooda wuxuu siin waayey war shalayta markii Siilaanyo soo baxayey ee xisbiga Siilaanyo guddoomiyaha ka ahaa, markuu Siilaanyo guddoomiyaha ka ahaa, Ciise Muuse wuxuu la socday UCID buu la socday iyo Jamaal Cali Xuseenoo cod ma siinin. Habar Awal inteeda badanina Sacad Muuse wuxuu la socday Udub buu la socday. Codkii ugu badnaa codkii Habar Jeclu ahaa uu ku soo baxay. Iyadoo codkii ugu badnaa Habar Jeclo yahay, miyaa maqasheen Habar Jecloole waar codka annagaa ugu badnayne xisbiga yaan lagu wareejin Muuse Biixi yaan lagu wareejin? May odhanne, gobonnimay sameeyeenoo intay codkii dee waa xisbigay cod siiyeene. Haddii badankiisa le wax daa xisbinimadaba ka baxsa weeyaanoo qof dee bila'aadan iyo si u fakeraya aan kuba hadli karine. Waxay ugu dareen, waxay yidhaahdeen xisbigii intay ku wareejiyeen ayay weliba haddii badankiisa leeyahay uga tanaasuleen oo yidhaahdeen weliba waxaad noqotaa musharaxna noqo. Markaa dadka sidaa u fakeraya ee caqligoodu siinayo codkaa u badan baa lahaydeen ee sidaa u fakeraya ee aan waxba qiimaynaynin.
Dee adeer, in la suuba seelaxa ma oo anigu ma qabee, codkooda meeshay doonaan ha la qabteen. Waaryaa, codkiina meeshaad doontaan la qabta. Aniga diba u dambaysa laisoo kiin marsiin maayo intaan noolahay. Eedhade, ama habar yar dhaha ama adde dhaha ama cod siiya ama ha siinina, aniga macnaha ii samaynaysaan ma laha. Waxaad tihiin anigu waan ogaaday. Ninka la yidhaahdo ina Kahina inuu ogaado weeye. Xisbigan isagaa le, isagaa guddoomiye ka ah, oo inuu futada ka wada laadaa, xisbigana noogu wareejiyaa. Marka wakhtigiisu dhammaado, Xinif waa inuu noogu wareejiyaa, Xinif waa inuu noogu wareejiyaa. Xisbigan Habar Jeclaa iskale, Habar Jeclaa naf iyo maal ku bixisay. Codka Habar Jeclu ina Kaahin ku soo baxayaa. Habar Jeclaa cod siinaysa, uma baahna inay yidhahdaan wuxuu la shira, wuu la shiraya. Muxuu la shiri wayso? Dadkiisii maaha. Wuxuu la shirayaa kuwii Ceelafayn buu la shirayaa, ina Xaashi buu la shirayaa oo in adeerkiya, Xirsi buu la showrayaa oo in adeerkiya. Haddaad dhimanaysaan iyo haddaad muraaro dilaacaysaanba iyo haddaad caqli xumaan meel walba la taagan tihiinba, adeer, nimankan waa niman wada dhashay weeye. Annagaa idinku leh, annagaa idin 100 jeer idinku leh. Cod ha siinina, hadda ka wada dareera, hadda iskaga wada taga. Wallaahi baanaan codna xataa idinka doonaynin, xataa codkiina ma doonayni. Garxaajiskaas Ilaahay baa dhaama. Wallaahi Garxaajis baa codka siinaya, bilaahi iyo tallaahi, odhanaya waar waa shaahidka nool. Iyagaa xiniyo badanoo wallaahi codka siinaya. Anugu waan hubaa inay codka siinayaan, odhanaya waar maanta ninkaas mujaahidkaa 30-ka sanno lagu abaalka dhacay. Heedhade, abti ma abtiba garanaya? Hadduu abti garanayo, ma wuxuu garan waayey waar ninkan adaa lagugu nacay? Maxamed Kaahin Habar Jale madaxay ku sidatay. Qofka lagu nacay waa adiga iyo waxaan Muuse Bixiya qashinkaabaa lagu nacay. Waxaan bay Habar Jale arkaysay bilaa abaalka ahee ee isagoo dalka iyo dadkaba ku fashilmay, haddana mar labaad u soo xaydxaytay, isku dayay inuu xusbiga ka gacan maroojisto. Adeer, cillaad ordaysaana. Adeer, siyaasaddii waad ku saaqideen saacidda Habar Awalay, siyaasaddii waad ku saaqideen oo Ilaahaygoogii inaan diba u dambaysa cid wax idinku darsanaysaana aanay jirin, cid damboo idin aaminaysaana aanay jirin, cid damboo siyaasadda idinla wadaagaysaana aanay jirin. Waxa weeyaan 30-ka sanno, sidii Suldaan Habar Yoonis oo Gumbuuri shalay yidhi, 30-ka sannee soo socda siyaasadda bannaankaad ka tihin. Wallaahi baan Habar Jala waxba idinku darsanaynin, Arab baan waxba idinku darsanaynin, Samaroon baan waxba idinku darsanaynin. Somaliland oo dhan baa idin aragtay, caqligiinna iyo garashadiinna aragtay. Idinkoo hadda kursiga ka degay oo iminka kursigiiba sii qoyan yahay ayaa waxaa garan weyda waar kursiga imisaad ka daagteene. Eedhade, macquul maaha inaad mar labaad musharax noqotaane. Heedhade, siyaasad isticmaal oo iska fadhiistaa garan weydeen. War ma dadkiina caynkaas caqligoodu noocaa yahay, weliba isla wanaagsan, ee inankii ay dhaleen ee haddii bedankiisila inanta ka qabay 30-ka sanno iyaga u go'ay, eedhade, waxba ku xeerin waayey. Adeer, yaad kala xeerinaysaan? Adeer, yaad kala xeerinaysaan? Wax idinku falayaa waxay ku leeyihiin ina Cigaal abti miyuu lahaa? Ina Cigaal iyo bahalka abtimi ah. Waar ina Cigaal waa ninkii la dagaalamay abtiyaashii, miyaanu hayn? Ninkii abtiyaashii ka aarsaday ee hubka la dhacay teknikada miyaanu hayn? Miyaanu hayn kan Muuse Bixi? Miyaanu hayn kiila anigoo wax dili kala duca qaadan maayo? Miyaanu hayn? Ma qofka abtiyaashii waxaa kula hadlaya ayaa abtinimo loo eegaya oo abtinimo lagu soo dhaweynaya? Waar Maxamed Kaahin miyuudin laayi mise afxumudii la yimi? Habar Yoonis iyo Garxajis buu idinka raacayoo idinka raganimo badan buu u godoboobo. Maanta godobtiisa loo haystaa oo laleeyahy ilaa 30 sanoo naga raacayey. Waxay ahayd inuu Habar Yoonis raacay ahayd oo Ilaahaygogiyo, wallahi taasaa uga sharaf badnayd. Waxa weeyaan Muuse Biixi waxa weeyaan waa qashin weeye. Muuse Biixi ninka la yihahdaa waa nusdambeed. Waar hadduu nusdambeed yahay, anaa xisbiga uga baxaya. Haddii waxa noocaa aad ka eryi weyda Maxamed Kaahinow, haddaad Cali Mareexaan iyo in Muuse Biixi iyo kan xuna qashinka ahee Samaroone Samaroontu codka u diiday xataa ee miskiinka ee saajile iska dhaadhiciyey, Muuse Biixi baa mar labaad isa soo sharaxayo, dabeetana madaxweyne ku-xigeen baad noqonaysaa. Waar ma noqonaysid madaxweyne ku-xigeen. Waaryaa, waad ku fashilantay, reerkaagiina cod waad ka keeni weyda, adeer. Marka waxa weeye, adeer, Maxamed Kaahin Ilaahay buu leeyahay. Anigu waxaan idiin sheegayaa eedhade, anigu siyaasadda kama sinaysto, anigu siyaasadda anugu kama sinaysto, cidna ma raalli geliyo. Anugu qofka haddaan mararka xumaantiisa iyo abaaldarraantiisa iyo garasho darradiisa iyo edebdarradiisa, anigu edebdarra ma qaato, adeer. Anigu waxaan cadida walaa caawa sardheeyaa baanay. Marka laga tago reer Daahirkan qashinkaa iyo reer Yuusufkan qashinkaa, marka laga tago, anigu nin reer Cawa Sardheeyaa baan ahay oo laandheera ah oo dhayal waxu dila. Cawa Sardheeya waxaan ahaynba ma aaminsana anigu.
Qaata waxa kaloo dhan qaata, qashin iyo qashin ku dhalay, wada qashin baa tiini.